Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib xabad joojintii Iiraan iyo Israa'il, waxaa sii xoogeysanaya ugaarsiga basaasiinta u kala shaqaynayay dhinacyada diriirtu dhex martay ee labada dal. Hore Iiraaniyiinta ayaa faafiyey basaasiin ay qabteen oo qaarkood la daldalay, iyo xilligan oo tiro 50 ka badan oo hubaysan lagu qabtay dalka Iiraan. Geesta kale, 48kii saacadood ee u dambeeyey, Israa'iil ayaa sheegtay inay qabatay wakiilo basaasiina oo Iiraan u shaqaynayey. Muuqaalkanna waxaan ku eegaynaa arrintaasi iyo arrin kale oo la xidhiidha Suuriya oo eedeymo xooga oo xasuuqa laga soo sheegayo. Basaasnimadu waa shaqo halis badan oo dadka ku shaqeeya ay yihiin kuwo ku beddesho dhaqaale ay nafahooda ugu badheeraan wax kasta oo la soo darsaa, sidoo kalena damiir ahaan oggolaada inuu dalkiisa sirka gudbiyo. Waxaa iyana jira kuwo caama oo wareega oo halkii looga baahdo la geeyo. Waxaase xaaladda basaaska ku shaqeeyaa ay u kala gedisan tahay jawiga goobta uu ka howlgelayo, hadday tahay goob colaadeed iyo hadday tahay goob dagaal qabow. Israa'iil saraakiisha booliskeeda ayaa sheegay inay qabteen 48kii saacadood ee u dambeeyey shan qof oo lagu eedeynayo basaasnimo. Waxaa boolisku gacanta ku dhigeen qalabyo isugu jira telefoonada gacanta, kombiyuutarro iyo qalabyo kale oo loo isticmaalo teknolojiyada oo dadkaasi gacanta ugu jiray. Israa'iiliintu waxaa kaloo ay qabteen lamaane Israa'iil u dhashay oo iyagana lagu eedeeyey inay wakiil u ahaayeen Iiraan. Booliiska Israa'il waxay sheegeen in lamaanahan guriga ay degganaayeen laga soo helay qalabyo loo isticmaalo teknolojiyada, telefoonada gacanta iyo kombiyuutarro. Waxaa kale oo la qabtay agabyo iyo dokumentiyo kale oo ay u gudbinayeen lamaanahan Iiraaniyiinta. Israa'iil waxay sheegtay in dadkan maxkamad la horgeyn doono. Warka Israa'iil ay ku sheegtay faafinta inay qabqabteen basaasiin, waxaa kaloo ay ku tabiyeen inay qabteen saddex qof oo Israa'iiliyiin ah, laakiin lagu eedeynayo laba kiis oo kala duwan. Mid ka mid ihii waxa uu ku eedeysan yahay inuu alaabo u qaaday wakiilada Iiraan ee la qabtay. Mid kale ayaa isaguna ku eedeysan inuu bambo ka qaaday goob, geeyeyna goob kale. Sidoo kale waxa uu fiidyow ka duubay xilligii duqaynta gantaalada Iiraan ay ku dhacayeen magaalooyinka Israa'il iyo habkii difaaca Israa'il u shaqaynayey. Kan saddexaad ayaa ku eedeysan inuu qof muwaadin oo Israa'iiliya isku dayey inuu dilo. Basaasiinta, sida Israa'iiliyiintu ay sheegeen, waxaa la hayaa macluumaad ku saabsan magaalooyinka waaweyn ee dalka Israa'iil sida Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyin kale inay u gudbiyeen Iiraaniyiinta. Israa'iil waxaa shaki badan ku abuuray gantaalada Iiraan oo ahaa kuwo shiishkoodu sugan yahay kuna dhacayay bartilmaameedkii la doonayey. Iiraan dhankeeda waxay muujisay inay fashilisay wejigii labaad ee weerarka Israa'iil ula baxday Rising Lion, kadib markii ay weerar xooga ku qaaday basaasiin hor leh oo ay ka qabqabatay koonfur bari ee dalkaasi. Iiraaniyiintu waxay Sistaan iyo Balochistaan ka qabteen kooxa ay ku tilmaameen inay ahaayeen unugyo argagixiso Israa'iiliyiina iyo wakiillo basaasiina. Waxaa kooxdan hadafkoodu ahaa inay deganaanshaha Iiraan khalkhal ku abuuraan. Waxay ku hubaysnaayeen qoryaha darandooriga u dhaca oo tiro badan iyo bastoolado. Hubkan qaybo ka mida waa hubka uu farsameeyo Maraykanku. Tirada kooxahan ee howlgallada Iiraan ku qabatay ayaa dhan 50 qof. Waxay ilaalada gacaanku sheegeen in laba kale ay dhinteen xilligii howlgalku socday kadib markii ay dagaalameen. Iiraan waxay hore gacanta ugu haysay 700 oo basaasiin Israa'iil u shaqaynayey. Waxay arrintani timi maalin kadib markii galbeedka caasimadda Tihraan laga qabtay wakiil ka tirsan hay'adda Mossad, kaasoo ku diyaarinayay Tihraan samaynta diyaarado darawis ah oo qalabkooda oo furfuran dalkaasi la soo geliyey. Ninkani waxaa Iiraan sheegtay in laga helay caddaymo xogo uu gudbiyey Israa'iil, xogahaasi oo uu kaga warramay habka diyaargarowga difaaca Iiraan. Qabashada kooxahani waxay xaqiijinaysaa in weli Israa'iil ay qorshaynayso dagaal mar kale ay ku qaado Iiraan si ay u gaadho hadafkeedii ahaa burburinta Iiraan, iskana dhaqdo jabkii ka soo gaadhay dagaalkii 12-ka maalmood. Markana Suuriya. Dalka Suuriya waxaa soo baxaya warar ay faafiyeen wakaaladaha wararka qaarkood sida Reuters Iyo telefishinno soo bandhigay muuqaalo xasuuqa oo loo geystay dadka Calawiyiinta ee dalkaasi Suuriya, laguna eedeynayo inay amarka xasuuqu ka soo baxay xubnaha dowladda ugu sarreeya. 3 maalmood gudahood ayaa lagu sheegay wararkan in lagu dilay 1500 oo qof oo dadkaasi laga tirada badanya. Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa uu ka dhacay inay indhihiisu arkaan sawirka dhabta ah, sidaa waxaa soo gudbisay wakaaladda Reuters. Hore waxa uu jiray caddaymo la xidhiidha in bishii Maarj 7deedii ilaa 9keedii lagu xasuuqay Syriya dad kale oo Calawiyiina. Reuters waxay faafisay in 40 goobood oo Suuriya oo kale ay ka dhaceen dilal, dhac, kufsi iyo argoosi noocyo kala duwana, kuwaasoo ku jihaysnaa dadka laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta, halka kuwo kale la la'yahay. Waxaa amarada falalkan lagu xidhiidhinayaa silsilad ku taxan maamulka cusub ee dalkaasi kala wareegay xukuumaddii Asad iyo kooxaha ajaaniiba oo ka kala yimid Chechnya, Turkistan iyo Usbekistan. Wararka arrintan la xidhiidha ayaa sheegaya in dadka la laayay tan iyo bilowgii xukuumadda cusub ay ka badan yihiin inta la malaynayo, waxaana la tilmaamayaa in la hayo muuqaallo caddayn oo xasuuqa. Dalka Suuriya ayaa madaxweynihii xilka laga eriyey iyo aabihii ay sumad u noqdeen dunida inay noqdaan xukunkii dadka ugu badan ku laayay amaradooda, iyagoo 50 sannadood beegsanayay dadka Sunniga ee dalkaasi u dhashay. Dhacdooyinkan waxay soo baxayaan xilli Suuriya laga qaaday cunaqabatayntii, islamarkaana qaybo ka mid a ciidamada Ruushka ee saldhigyada ku lahaa dalkaasi loo wareejiyey dhinaca Libiya, kuwaasi oo lagaga qaaday Suuriya diyaaradaha dalka Ruushka, inkastoo Ruushku aanu si buuxda uga tegin dalkaasi. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo khatimayaa. Waxaan daawadayaal idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.